Maxaa ka jira wararka sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha Danab ee Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay eedeen u jeediyey dowladda iyo taliskii militariga oo ka tirsanaa? Dowr ceynkee ayay ka qaadan karaan Danab howlgalka Raaskamboni? Ma jiraa sharciyo ka hor istaaga inay ka qayb galaan howlgalkaasi? Iyo wax walba oo ku saabsan ciidankaasi Danab ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee la yidhaahda Danab waa ciidamo ay tababaraan Maraykanka, gaadiidkooda, saadkooda iyo sidoo kale mishaarkooduba ay bixiyaan. Waxaana loo tababaray inay Soomaaliya kala dagaalamaan kooxaha argixisada sida kooxda Al-Shabaab iyo tan Daacish ee Soomaaliya. Mana jiro xeerka Danab ama ma ku jiro ka qaybgalka xeerka Danab ee dagaalo gudaha Soomaaliya ah, hadday tahay dagaalo qabiil, dagaalo maamulo ishaysi iyo dowladda federaalka. Waana dhif iyo naadir in Danab howlgallo noocaasi oo ay ka qayb galaan. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidanka Danab ee ka baxsan mid Shabaab ay ka qayb galaan waxa uu ahaa howlgalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaaday magaalada Gurceel ee Ahlu Sunna Waljamaaca looga saaraya deegaanadaas. Waxaana halkaasi ka dhashay ganaxyo ka yimid Maraykanka uu ku soo rogay taliska Danab ee deegaanada Galmudug, kaa oo laga jaray saadkii iyo mushaaraadkii bilooyin, maadaama ay galeen howl aan ahayn midda loo tababaray oo ah la dagaalanka argagixisada. Haddaba Danab guud ahaantood kama qaybgeli karaan howlgalka Raaskamboni ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hormuudka u tahay. Iyadoo sidaasi ay tahay, shalay waxaa warbaahinta ka soo muuqday taliyaha Danab ururka degan Kismaayo, ururka 162aad ee uu hogaamiyo Kabtan Carab Dheeg Axmed, taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu kaga hadlay howlgallo ka dhan ah kooxda oo ay ka wadaan gobolka, dowladda federaalka ciidanka ay ku wada Raaskamboni iyo dallacsiinta loo sameeyey ciidanka Jubbaland ka baxay ee dhanka dowladda ku biiray ee Muqdisho la keenay. Wuxuu aad u cambaareeyey darajooyinka kabtanada iyo xidigaha leh ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u xirtay saraakiishii hormuudku ahaa ciidankii iska soo dhiibay maamulka Jubbaland ama ka soo wareegsaday maamulkaas ee dowladda federaalka ku biiray. Wuxuu sheegay in Danab ahaan iyagu muddo ay ka dagaalamayaan Jubbooyinka, dagaal adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, wax dalacsiinan aanay helin. Dhinaca kale wuxuu sheegay in ciidankii sida wadajirka u dagaalamayay ee ah kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah, haddii ay iska soo horjeestaan oo dowladdu ciidamo ay geysta Raaskamboni ku tahay Jubbaland, ayuu sheegay in ay taasi awood siinaysa kooxaha argixisada oo kooxda Al-Shabaab ay ugu horeyso. Eedeynta ah in dowladdii ciidamo ay ku daabulaysa Raaskamboni, dalacsiinta oo aan si saxa loo samayn ciidanka Jubbaland oo la dalacsiiyey oo uu cambaareeyey, ayaa dhaliilo toos ugu dhacaya taliska militariga iyo xafiisyada waddanka ugu sareeya ee darajooyinka ay kasoo baxaan, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaa suuragal ah saacadaha soo aadan in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, lagu sameeyo taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, kaas oo ah kabtan ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waqtigan hogaamiyey ururka 162aad ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab.